Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Kusoo dhawaada kambanigeeni Forever Living Product iyo alaabaadkeena qaybo ka mid ah. Maanta xagkan waxaan aad iyo aad iniigu hambalyeynaynaa, hambalyada inii sidnaa waxa weeye dhammaan bulshaweynteeni aynu ogsooneyn inay lafa xanuun ka cawdaan, muruqyada, waxaan muruqya xanuunka, waxyaabaadka inay maanta ay sidaa ay kaga takhalusi doonaan massage-ka quruxda badan laan hortay nii wadnaa. Marka maanta waxaa halkaan iniigu sharxi doonaa alaabaadkeena qeybta curuuqaha, hadday lafa xanuun noqoto, hadday jilba xanuun noqoto, hadday rheumatism noqoto, hadday muruqyo xanuun iyo muruqyada qofka xanuunaya ay noqdaan, alaabaadkeena aynu loo isticmaalo oo aad iyo aad bulshadeena run ahaantii aad iyo aad ugu fiican. Tan waxay ka kooban yihiin alaabtani saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kale ah waa calciumtii oo kiniina oo la liqayo, oo calciumtina sidaynu ogsoonnahayba qofka mar walba jirhkiisa way ka baxdaa. Inakuna dad mar walba caanaha iyo hilib iyo waxyaabaadkaa isticmaalayna ma nihin. Tanna waa calciumtii oo dareera, waa calcium oo dareera oo waxaa la yidhahdaa Forever Freedom, oo waa iyadiyo dareeraayoo la cabayo. Kanna waxaa la yidhahdaa Forever Active ha, oo waa kinin yaryar oo u wanaagsan inuu duxeeyo, sidoo kalena biyaha ku jira isgoysyadu leeyihiin si ayna lafuhu isku cunin, isgoysyadaas ayuu aada iyo aad ugu wanaagsan yahay oo uu siyaadiyaa. Intan qofku wuxuu u isticmaalayaa tan habeenkii aroortii laba mar buu isticmaalayaa, tanna 60 ml buu habeenkii aroortii isticmaalaya, kiniinkanna habeenkii aroortii xabad buu qaadanayaa. Intaasaa run ahaantii kaga filan. Sidaad ogsoon tihiinna alaabaadkeenu innaka calaamadda ma baabino. Hadduu maanta qofku xanuunsanayo, intay ka baabiso haddana kuma soo noqonayso, laakiin lafta xanuunku jidhka kaga jiro ayaynu ka saaraynaa. Lafta xanuunku jidhka ku jira waxaan uga jeedaa qofka lagu xanuunayaan dee waxa uu keentay ugu weyni waxa weeyaan waa calciumtiisa, amba infection ha noqdaan, rheumatism iyo waxyaabaadka qofkii ku dhacay, ambaba calciumtii ha yaraatee, dhibaatada ugu weyni waa calciumta. Calciumtii baynu jidhkeenu ku celinaynaa. Kadib markaynu ku celino qofkii saasay dhibaatadii kaga baxaysaa. Aad baan nii soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada kambanigeena Forever Living Product. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.